Asalaamu calaykum, waa walaashii Nimca Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, inba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan iyo qisooyinkeeni. Maanta qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar walaashin oo Soomaaliyeed. Gabadhan waxaa la dhahaa Zaynab. Zaynab waxay ku nooshahay magaalooyinka Soomaalida magaalo kamid a. Zaynab waxay tiri, aniga oo yar iyo hooyaday geeriyootay, walaal kale ilama dhalan bay dhahday dhinaca hooyaday, laakiin aabbahay xaasas badan buu qabaa, walaalo badan ayaan leeahay. Hooyaday marka ay geeriyootay waxa ay qaadatay aabbahay hooyadii, ayeeday aabbo ayay qaadatay. Ayeeday aabbo aniga oo qaangaadha oo waxbarashana aan ku jiro ayay ayeeday geeriyootay. Tuulo ayaan hadda markaa deganayn bay dhahday. Tuuladii waxaa iga soo waday markay ayeeday ay geeriyootay edaday aabbahay la dhalatay. Waxay i keentay bay dhahday tuuladii, magaalo jaarkeyga ayay i keentay ay deganayd. Edaday waxay ahayd qof iska danyara, awlaadu ay ku badan yihiin, ninkeygu nolol maalimeedka wax dhaafsan aana haysan. Anigana waxaan ahaa qof waxbarashadeeda inay sii wadato rabta. Aabbahayna wuxuu ahaa oday xaasas iyo filimaanta ka shaqeeya oo aniga badda warba ii hayn oo ayeeday igu iloobay. Ayeedayna waxay ahayd islaan aniga keligeeda ii haysatay oo ikulkulinso, wax waliba nolosha jiraba ay awoodi kartaba ay ii qaban jirtay ahayd. Iyadana Ilaahay baa iga oofsaday, Allahu naxariistaan leenahay. Marka edaday wixii aan rabay baan ka waayay, iyadoona maaragtay ixininayn, iyadoona i dhibaateynayn, danta iyo duruufta iyadna haysay. Anigana waxa aan rabay inaan waxbarasho laygu daro, inaan madartay dee wax walba u baahanahay laysiiyo. Edaday wixii marka aan ka waayay waan ka tegey oo waxaan aaday magaalooyinkii, magaaladii weyneed. Ayadii tuulay deganeyd bay dhahday. Tuulo magaalo yar baa jaar la ahayd bay tiri. Magaaladana caasimadii weyneed yaa ku xigtay bay dhahday. Waan ka tegay bay tiri magaaladii edaday ay deganayd, caasimadii baan aaday. Caasimadani wax aniga hooyaday walaasheed amba aabbahay walaashii oo degan ma jirto. Qaraabo waxaa jira ayeedeedii isoo korsatay walaalaheed wixii ay sii dhaleen iyo caasimadda degan. Edadeydii markay ayeeday dhimatay isoo wadatay ayaa igu xidhiidhisay qaar ay fahmi yihiin. Xaafadii baan kusoo degay. Xaafadiina marka aan dhowr beri la joogay waxaa lay shaqo geeyey maamo keliga degan guri ayaa lay shaqo geeyey, ubadkeyga Yurub iyo dhulka ay ku kala maqan yihiin. Maamadii waxay ii noqotay maamo aad u wanaagsan. Waxay tiri, aniga iyada ayaa guriga joognaa. Marmarka qaarkood waxaa imanayo baadiye ka imanaya islaanta ehelkeega iyo qaraabadeeda, laakiin guriga badi aniga iyadaa ku nool. Dharka aniga iyadaa maydhanayna oo nu maydhayaa, cuntada aniga iyadaa karsanaynaa. Gurigu waa nadiif bay tiri. Gurigu waa guri nadiifa, islaantu waa islaan nadiifo, xaajiyada waa islaan aniga i jecel, hooya i dhahda bay dhahday. Islaan aad u wanaagsan ayuu Ilaahay dee madartay ii geeyay bay dhahday. Zaynab waxay tiri, haddaba anigu waxaan hibo aan u leeyahay Ilaahay igu arsaaqay bay dhahday. Kabsan caleen haddii aan bannaanka la fariisto, Ilaahay wuu ii furfurayaa bay dhahday oo wuu ii qarxinayaa. Arsaaqada la iibiyo, wax iibista iyuu Ilaahay aniga ii barakeeyey bay tiri, igu arsaaqay bay dhahday. Ayeeday haddaba markii ay nooleed bay dhahday, Allah naxariista, intii ay dhimin aniga haysatay ay nooleed, waxay tiri waxaan iibin jirnay waxyaalaha caynkaa oo kalaa oo nolol maalimeedkayga cayn weliba aan uga nooleen oon brefet ka dhiganaya bay dhahday, oo koronto aan iskaga bixinayna bay dhahday. Waa wax Ilaahay nagu arsaaqay, unoo barakeeyey bay tiri, oo mucuyday iyaan ka dhaxlay bay tiri. Arsaaq maxadan dee dhaxal baa la dhahaa soo maha? Waxa dee madartay la iskaga ekaado dhaxal bay Soomaalidu dhahaan. Ilaahay taasu igu hibeeyey bay dhahday. Islaanta gurigeyga waxa yaala bay tiri glaseer. Glaseer waxaa la dhahaa, anaka reer Jabuuti glaseer baan dhahnaa. Glaseer waxaa la dhahaa kani qaboojisada barafka lagu gurto, screenka lagu gurto, kaasaa yaala bay dhahday. Haddaba magaalada aan degana waa magaalo aad u kulul bay dhahday. Waxay tiri islaanta waxaan amar baan ka qaatay, waxaan ku dhahay, hooyo, bahalkan halkan iska haawanaya, inagu hoosta un baan isticmaalnaa, dushana hilibka daray baan iska soo qaadanaa bay tiri. Waxaan hilib aan kaydsanay waxaasi ma jira bay tiri, hilibka darayga suuqa yaala ayaan iska soo iibsanaa bay dhahday. Dushiisale wuu haabanaya bay dhahday. Waxaan ku dhahay bay tiri, hooyo, dushan haddii aan baraf ku xidhxidho ka waran, amba screen aan ku samaysto ka waran? Waxay ku tiri, hooyo, gurigu waa gurigiinii oo kale, waxa aad samaysanaysid anigu adduunka wixii aan qaado waan qaaday, waayeelkaasaan ahay, haddii aad wax ka helaysid iibso oo ku shaqayso. Waxay tiri Zaynab, waxa aan bilaabay inaan baraf iibiyo. Waxay ku tiri magaaladii xaafadii aan deganayn oo dhan way igu soo jabtay bay tiri. Haddana screen baan sameeyey bay tiri. Waxay tiri magaaladii way igu soo jabtay. Waxay tiri islaanta mishaarkayga way isiinaysaa.
Barafka iyo waxa aan ka xidhxidhanayo iskriinka aan iibinayna, waxay ku tiri, ras waxa iga soo galay lacag inaba aan caadi ahayn baa iga soo galaya. Hooyo ma lihi, bay ku tiri. Aabbahay aniga ima daryeelin oo de aabbahay iyo waxaan uu dhalayba, waxay ku tiri, wax i xidhiirinayay oon arkay oo i jecel iyo waxaas ma jirta, bay tiri. Oo aabbahay wuxuu ahaa oday dee islaamo badan iska guursado, dee noloshiisaa kale iska wata. Xitaa aabbahay jacaylkiisa ma arkin, bay tiri. Aabbahay inuu fiican yahay, inuu xun yahay, inuu wax haysto, waxa aan waxba kama oogi, bay dhahday. Adduunka bes waxaan haystaa islaantii eedaday ahayd ee ayeeday markii ay dhimatay isoo wadatay. Islaantaas wax adduun haystaa. Inaga Soomaali marka aan nahayna, marka aan wax helno, waxa aan xasuusanaa ciddeena. Runta marka laysku sheego, Soomaali marka aan nahay, haddii lacagtu ay naga badato, waxaan xasuusanaa ehelkeen, inaan cid wax siino, sadaqad la bixsano, qof aan caawino ayaan aad u jecel lahay. Saynab waxay tiri, lacag waxaa isoo gashay inabaan. Islaantii eedaday ahayd waxaan ogaa xaaladeeda, danta iyo duruufta haysay baan arkayey, gabdho inay lahayd baan arkayey. Guriga wuxuu ahaa guri cunto un lagu cuno, laakiin wixii la xidhanayay, kabihii la xidhanayay, dadku ay ku yaraayeen bay ahayd. Oo madartay gabadha markay suuqa aadayso, gabadha kale kabihiga sii xidhanaysay, dharka marka la maydho xarkaha laga guran laga xidhanay, nolosha ku ciriir ahayd. Waxay tiri, waxa aan bilaabay mishaarkii islaantu ay isiinaysay inaan edaday u diro. Edaday war ii hayn oo maalinta ay isoo dirtay iigu dambeysay, oo dee dantii duruufta idna iska hayso, dee si kale ii iloobin. Waa tii de ayeeday marka ay dhimatay isoo wadatee, qof kalooba ii iman, iyadoo isoo qaadato, iga soo qaaday bannaankee. Waxay tiri, islaantii baa lacagtii mishaarkii islaantu ay siinayso oo dhan waa isdhaafinayay. Aniga waxaan isticmaalay lacagtan aan ku shaqaysanayo, barafka iyo iskriinka aan kaga shaqaysanayo. Waxay tiri, gurigii aan dhex joogo ayay risiqu iigu imaadaa. Waxay tiri, eedada way ii ducaysa. Waxay tiri, eedoy ducaad naga heshay. Bil kasta, waxay tiri, lacagta islaantu ay isiiso waan dhiiba, eedadii baan u diray, waan isdhaafinayaa. Waxay tiri, lacagtii kalaa iga badatay, waan urursanayaabay ku tiri. Gurigu waa ammaan, waa aniga islaanta. Marka awlaadeedu markay imatana waa dad waaweyn ayay dadka u tahay, waa dad sii waaweyn, waa dad sharaf leh. Bil hadday nala joogaan amba dhowr iyo toban maaragtay beri ay nala joogaan, way naga tegayaan. Gurigu waa gurigaygii oo kale. Waxay tiri, waan fikirin, waxaan dhahay, bay tiri, bahalkan iminka aad isticmaalaysid, galaaseerkan amba qaboojisadan, ku labaad haddaad soo gadatid bal ka waran. Islaantii amar baan ka qaatay. Waxaan ku dhahay, ayeeyo de waa kan, islaantana ayeeyaan ku dhihi jiray, bay dhahday. Ayeeyo, waa kan de bahalkii, waa kan si xoogan u socdee, mid labaad maan soo gataa oo ma aad dhigtaa? Korontadana anigaa iska dhiibi. Ayey waxay igu dhahday, korontada haddaad dhiibaysid, afar iyo shan ba iska soo dhigo hooyo, oo Ilaahay wax kaa siinayo. Marxaba baan dhahay, bay tiri. Xabad kale waxaan soo qaatay faranjeera mise glaaseer mise maxaan idhahdaa qaboojiso, kii barafka lagu guranaya ayaan soo qaatay. Waxay ku tiri, waa ii kala kaceen labadii glaaseer baa is ag shiday, bay dhahday. Barafkii iskriinkii baan iibinayaa, gurigii baan ka shaqaynayaa. Islaanta mishaarka ay isiiso edaday yaan u dirayaa, edaday ducay igu soo kabaysaa. Ilaahay wuxuu ii barakeeyey xoogaygii, bay dhahday. Waxay tiri, islaanta guriga aan la deganay waa islaan Ilaah baa boqore boqorada. Aniga saaxiibad ma lihi, bay dhahday. Ehel kaloo u tagaya ma jirto. Gurigii maalintii aan soo galay ayaan dhex fadhiyaa. Suuqa adeega aan ka doonayo, dukaanka markaan wax u doonayo, markaan dhulka aan dibadda banaanka waxa aan dee hagaajinayo, fiiqayan, xaadhayo mooyaane, wax kale oo banaanka iga yaalay ma jirto. Iyo marka maadarta aan wax soo gadanayo, suuqa aan aadayo mooyaane, wax kaloo dhulka iga yaalay ma jirto. Jaarkana ma baridaan iyo nabad mooyaane, wax kale iskuguma tagno. Waxay tiri, waxaan sida ugu noolaaba, bay dhahday. Ilaahay arsaaqadii ii barakeeyey. Waxay ku tiri, lacag meel aan kala dhigo ana aan jirin. Maalin maalimaha kamida waxaan isbarnay wiil jaarkayga oo dariskayga ahaa oo aad aan jaar waan, dhowr dhowr guri ay noo dhexaysay ayaan isbarnay, bay dhahday. Wiilkani waa wiil waxbarashadii dhameeyey oo jaamacaddii dhameeyey, waa wiil da'yar laakiin ana shaqo hayn. Reerkooga isaga ugu weyn yahay. Guriga ay galaan waa guri yaroo jiingad ah oo daasada. Reerkooga danta iyo duruufta haysa, awlaad way iskaga badan tahay. Humaamo aad u wanaagsan baa dhashay. Aabbihii wuu dhinto, waa agoon. Wiilkii markii aan isbaranay, waa wiil qurux badan, waan jeclaaday, bay tiri. Isna wuu i jeclaaday. Bil marka aan wala sheekaysana, bay tiri, sheekadada bil ay noo socoto, waxa aan bilaabay, bay tiri, wiilkii inaan lacag aan siiyo. Wiilkan, waxay tiri, wiil dan iyo duruuftu hayso, lacag weligiiba lacag qof siiyo uu arkin, hooyadii aabihii mooyaane. Waxay tiri, lacagta markaa aan siiyay haf uu qaataa, bay tiri. Dahab baan haystaa, Oo dhar baan buuxaa oo lacag baan haystaa. Wiilkii waxa aan baray ina aan lacag aan siiyo, inaan anigu intaan suuqa aado, hadday shamiish tahay, hadday funaanad tahay, hadday macaws tahay, hadday kabo tahay, hadday saacad tahay, wixii socdaba aan usoo iibiyo, isbuuc isbuuc aan shopping kusoo sameeyo. Wiilkii lacagtii markii aan baray, wax keen mooyaane walaalay mahadsanid ma jirto. Anigana waxay ku tiri, qof waxaaban ahayba dee lacagtan ay ka badato. Waxay ku tiri, Ilaahay aniga wuu igu arsaaqay, weli hadda sidii baan ahay bay tiri. Ilaahay aniga wax waliba wuu ii barakeeyaa bay ku tiri. Wax haddaan iibisi dhaha waxbu Ilaahay wuu ii barakeeyaa, wax aan ku khasaara ma jirta bay tiri. Ilaah baa hibadan isiiye bay dhahday. Waxay tiri, wiilka wax keen mooyaane wax jooji ma dhaho. Waxaan sidii wax ugu guraya bay dhahday, ee jacaylkana sidii aan u matalaynay bay dhahday, ee xitaa reerkoogii aan gaadhay in aan wax siiyo, inaan hooyadii saaxiib la noqdo, inaan gurigoogii wax kala hagaajiyo, inaan ciyaalkii dhar usoo gado, inaan ciid ciyaalka ciid siiyo. Filimaantaasaan bilaabay bay dhahday. Nolosheedu waxay sidii noqotaba waa lay fikiray. Wiilkii wuu ii fikiray bay dhahday. Maalin maalimaha kamid wuxuu igu dhahay, walaalay, waxa aan rabaa inaan mustaqbal samaysano, inaan adigu guursado. Aniga guur baan kaa rabaa, guurhan kaa rabe aniga, laakiin hamigayga ma ahin inaan waddanka aan ku guursado. Waxa aan rabaa awlaadeydu inay mustaqbal yeelato. Aniga Yurub iyuu hamigaygu yahay, in aan Yurub aado baan rabaa. Walaalay, lacag maxaad haysaa? Inamari oon ha tahriibne, lacag haddaad haysid. Ilan waxay ku tiri, ninkani lacag baan baray aan kala joogsanayn, barakadan Ilaahay isiyaan ka qaybgeliyey. Waxay ku tiri, dacdac ku jiraaba. Wuxuu igu dhahayba bay tiri, lacag aan ku tahriibno imisaad haysaa? Waxaan ku dhahay, way fiicanta, waan tahriibnaa, haa, marxaba baan ku dhahay. Aniga waxay ku tiri, maalin quraata kumaan seexan, kumaan soo toosin, tahriib iyo warkaa kumaan soo toosin bay tiri, oo hamigeygaba inaan Yurub aado warkaa ma jirin bay tiri. Waxay tiri, waxaan ku dhahay, imisaa lagu tahriibaa? Wuxuu igu dhahay, lacagta intaa la eg baa lagu tahriibaa. Waayahay baan ku dhahay. Waxay tiri, aniga naag wax baratay baan ahay, oo dee maaragta anigoo 16 jira iyo hooyaday ayeeday geeriyootay, oo intaa oo sanaba waxbarashaan ku jiray, oo naag ma yihid maaragta bay tiri, la dhici karo halka maad aragtay ma ihi bay tiri. Waxay tiri, waayahay baan ku dhahay. Hamigii waxa i gala bay tiri buufiskii. Habeen kasta wuxuu iiga sheekeeyaa bay dhahday, guriga aan ka shaqey banaanka ilbaabka hortiisa habeen kastaba aan ku waarina aan ku caweynaa bay dhahday. Wuxuu iiga sheekeeyaa tahriibka, sida loo tahriibo, Yurub mustaqbalkeyga, waxyaalahaas. Wuxuu igeliyey hamigii Yurub ayuu idhexgeliyey bay dhahday. Anigii dhanaa buufis baan qaaday. Waxay ku tiri, lacagtii aan haystay, dahabkii aan haystay waan iibiyey bay tiri, iyo lacagtii aan haystay. Waxaan ku dhahay bay tiri, intaasaan haystaa. Aniga runtaan u sheegayaa, isaga wehel baan ka dhigtay, hooyadii hooyaan ka dhigtay. Isagii aniga waa ii daacad bay tiri. Isagii aniga wuu i jecel yahay, wuu ii daacad. Lacagtan aan haysto, isagu naaga kale ma haysto, anigu i jecel yahay, anigu daacad ii yahay. Laakiin waxaa meesha taala, lacagtan anigu aan hayo ayuu rabaa. Waxaana ka dhaadhacsan lacagtan anigu aan hayo in ay ku filan tahay isaga, ay ku tahriibi karo yaa isaga ka dhaadhacsan. Dhinac kastuu iga soo maraya, kaale han tahriibna, ha israacno, noloshiina halkaan kasoo dhigano, ilmihiina halkaan aan ku dhalno, ilmihiina mustaqbal aan u samayno. Lacag imisaad haysaa baa laygu soo gabagabeeyey. Waxay tiri, aniga qofkii waan jecelahay, lacagta waxba ilama aha, oo edadayba wixii aan ku shaqaysanay mishaarkayga aniga edaday u diraya. Lacag badan baan haystaa, dahab baan haystaa. Wiilkii waxaan u sheegay inaan lacag intaa la eg haysto, dahabna aan haysto. Wiilkii waxaa meesha uga soo baxday lacagta iyo dahabkan aan haysto marka laysku daro inay isaga uun kafeynaysa tahriibkiisa. Wiilkii iyo hooyadii way ii tashadeen. Waxaa laygu dhahay, waan ku meherinayaa, halkan baan kugu meherinayaa, anigu waan tegayaa, lacagtan aniga isii, anaa ku tahriibaya, waan kuu soo dacwoonayaa. Ineero waxaan ahay agoona, walaal qabata ma hays, walaal i qabata ma hayo, saaxiib ila talisa ma hayo. Waa dadkii ugu horreeyaan aaminay, waa ninkii ugu horreeyay aan jeclaaday, waa ninkii ugu horreeyay maaragtay guur iisoo bandhigtay, waa ninkii ugu horreeyay isagana aan shukaansado, hooyadiina aan hooyo aan ku dhaho. Islaantii iyo wiilkeygii dhinac baa layga soo maray. Waxaa laygu dhahay, mustaqbal baa la samaysanayaa, wiilka iyo adiga waan isku kiin daray, waan iskugu kiin duceeyey, mustaqbalkiina Ilaahay Yurub ha ka dhigo, ubadkiina ubad Yurub ku dhasho oo mustaqbal leh oo waxbarasho leh Ilaahay ha ka dhigo. Wiilka lacagta siiba igu dhahday islaantii. Adugu dee siyo iska cad maahayn, dacalashan way iisoo damaatay, ii qurxisay. Aniga adduunba warkaa kamay, wiilka waan jeclaaday, gabnab baan ku ahay. Dahab wixii aan ahay waan soo qaaday, waan iibiyey. Lacagtii wixii aan hayay saan u soo caymadayay Gurigii ninka hooyadii baan ula imiday, lacagtii waan tiriyey, fartan ka saaray. Farta markii aan lacagtii aan ka saaray, waxaa dhacday habeenkii ku xigtay in sheekh laygu yeedhay, in oday qabiilkayga ah oo aniga dhinaca aabbahay qabiilkayga oo laakiin de aabbahay waxba isku laakiin isku qabiil un ay yihiin oo aabbahayna garanaya oo xaafadda degan in loo yeedho, isagana odayga ka aabbaha abtigii wixiisii halkii laisku kaaya meheriyo. Islaantii aan la joogay ee gurigeyga aan joogayna warkii waa loo sheegay, iyadna ducay iigu biirso. Waxay tiri, gabadhii haddaad naga guursanaysin ahla wasahlan, ducay iigu dartay. Islaanta gurigeyga aan joogo way og tahay guurka wiilkan inuu i guursanayo oo waa layga soo doontay, de iyadna hooye ii tooda waa layga soo doontay bay dhahday. Zaynab waxay tiri, adi meher baa noo dhacay bay tiri. Meher markuu noo dhacay, wiilkan inuu shaqayn islaantani way og tahay bay tiri guriga aan la joogo. Islaantii waxa ay dhahday, maadaama wiilku uu shaqayn, qolkaa iska dega, gurigiina saad uga shaqaynaysa uga shaqee, dee wiilkuna nagama afweynee, bariiska waxaan cunayno unbu isna gacanta dhinac nagala gelin intuu Ilaahay wax siinayo. Wiilashaydiina waan la hadlay oo soo caawiyaan ku dhihi. Islaan aad u wanaagsan bay ahayd. Waxay tiri qol bayna siisay gurigii, gurigeygii weyna ayay qol naga siisay. Qolkii baan aniga isagu wala degnay oon sariir dhiganay bay dhahday, oon wala degnay. Isaga wuxuu qabanqaabihii ku jiraa, bixistiibuu ku jiraa. Waxay tiri aniga isagu waxaan wala nooleyn 2 bilood. Bacda 2 bilood wiilkii waan sabootinay oo aniga hooyadii iyo degebi waan dirnay oo islaantii dee maxaana gurigeygaan ku shaqaynayna. Waxay dhahday waan u sheegnay inuu tahriibayo, waa loo duceeyey, inankii waan dirnay bay dhahday. Sidaa iyo Yurub. Waxay tiri Ilaahay inankii nabad buu ku geeyey Yurub. Talyaaniga marka uu joogay wiilkii wuxuu igu dhahay inuu madartay i qortay, dacwadda ii dhigay, uu aniga i sheegtay. Wuxuu igu dhahay inuu Ilaahay sharciga si fudud iigu soo geliyo, ii ducee, haddii maanta laysiiyo beritoole adiguna waad ii imanaysahay. Waxay ku tiri salaada aan tukadaba Ilaahay baan saa u baryi jiray bay ku tiri. Ilaahay baan, Ilaahayo wax walba u fudaydi, Ilaahayo, Ilaahayo isku kaayagee. Waxay tiri anigu xaamilaa noqdo, uur baan qaaday. Waxay tiri 5 sano yaa ka soo wareegtay, 5 sano ayaa maqnaashihiis ka soo wareegtay. Wiil baan u dhalay bay dhahday. Aniga halkii islaantii baan la deganahay, gurigii qolkii baan iska deganahay, islaantuna hooyaday bay noqotay. Ubadkayga Yurubta ka imanaya lacagaa lay soo diraa, waa lay caawiyaa, galaasyarkaygii waxaygii baan ku shaqaystaa, iskriinkii barafkii lacag igama maqno, alxamdulilah. Reerkooga sidii baan u caawiyaa oo wixii aan ku dhaamo aan ku siiyaa, ilmihii anigaa korsanaya bay dhahday. Wiilkii 24-ka saacadood khadku noogu jiraa, wuu noo sheekaynayaa, wax iga halowsan ma jirta bay ku tiri. Waa 5 sano. Ilmahayga waxbarashaan geeyey, qur-aankii baan geeyey. Waxay ku tiri waa 5 sano wuxuu maqan yahay. Wuxuuna ii sheegay inuu i qortay, wuxuuna ii sheegay ilmaha dhalatayna inuu qortay buu ii sheegay. Bes waxa naga maqanuun inay gaaladana soo yeelaan oona la qaado, bes aan sugayno aniga ilmihii. Ilaan wiilkani da'yar buu isku dhiibay, ciddoodiibuu qortay, hooyadii iyo walaalihiibuu qortay. Aniga warka ma hayo. Sanadkii lixaad markay aan galnay, islaantii iyo caruurteedii alaabtii way wala xidhxidheen. Ilaan sharci waxaa usoo dhacayba dhoofka waa usoo dhacay oo walaalihii iyo hooyadii u qortay baa loo kaxaynayaa. Islaantii iyo dhasheedii oo alaabtii wala xidhxidhat, qof waxay sheegay ma jirto, alaabtii wala xidhxidhatay. Isagii khadkiibuu iigu jiraa, islaantii hooye i dhahaysaa. Islaantii waxay igu dhahday markaan ku dhahay maxaad alaabta xidhxidhateen, halkee tegaysiin? Waxay igu dhahday islaantii markaan su'aalan ku dhahay halkee la aaday, halkee tegaysiin oo waxaan alaabta halkeed xidhxidhateen, halkeed u guuraysiin? Islaanta waxay igu dhahday hooye farash baa noo soo baxay, odagii caruurtan dhalay ee odagaaga aabihii ahaa, Allahu naxariistee, ciddoodii dhaxalkii ay isku haysteen baa la dhahay ubadkii ka hadhay han aragne, kaale hala saxeexo, Itoobiya ayaan aadaynaa oo dhul iyo beeriyo adduun dee ninkayga uu dee aabihii dhaxalkii uu lahaa ayaan soo saxeexaynaa, ubadkana inuu ubad jiru ka hadhay dhiigag baa laga qaadayaa, halkaasaan aadaynaa Itoobiya, mani raaca maya nagu dhahday, adigu iska fadhi, waan u sheegaynaa wiilkii weynaa halkuu joogo, waan u sheegnay inuu ilma halkan u joogo, waan u sheegnay, dee adiga marka dambe waan imanaynaaye adigu dee sii fadhi baa laygu dhahay, anaka tagayno beerahayagii iyo adduunkayga dhaxalkayga waan soo qoranaynaa, soo qaadanayna, waan soo noqonaynaa baa laygu dhahay bay tiri. Aniga run baan u haystaa. Reerka way baxeen ilaa iyo Addis Ababa.
Aniga waxay ku tiri ninkii khadkii igu jira habeen iyo dharaar, ilmihiisa mabsuud, jacayl. Reerkii way dhoofeen, Talyaanigayba dhex joogaan. Anigu adduun war uma hayo, laakiin aniga saaxiibbaan yeeshay, gabdhihii jaarkan saaxiibba yeeshay. In gabdho aan isbarano waxaa jirta suuqa aan iska barano, maarata markaan adeega doonayo, xawaashkii waxaad quraad, hilibkii, qudaartii waxaa markaan doonto waan isbarno. Waxaa noqday bay ku tiri dee qof khalaas xaafadii u dhalato, banaankii u baxdayoo dee waxay ku tiri inaa naag la qabo, wiilkaasi qabaya, xaafadda ka tirsanaayo, ilmahan dhash, khalaas adu waxaa noqday bay tiri gabadhii xaafadda ayaa noqday. Waxay ku tiri markay maqan yihiin dhowr beri, ay Yurubba joogaan, Talyaaniga ay joogaan, uunbay islaan xaafadooda igu tiri: "Na adigana maxaa laguu kaxayn waaye? Laakiin ninkaagu waa nin xune, muxuu horta adig kuu qoran waaye oo ciddooda u qortay?" Maya, anakuna qortay. Maya, siduu kuu qortay? Sheekada islaantii dhacba ha iga siiso. Reerka ina Yurub jaarku waa indha aad arkayn oo isagu ku arkayo. Islaanta waxay ii sheegtay waa rumaysan waaye, gabarh kale ii sheegtay waa rumaysan waaye, gabadhii saddexaada kale markay ii sheegtay, anigoo haddii tal wax waliba rumaystay, ninkii telefoonkiisaan soo qaado han qaraaco. Telefoonkii markuu iga qabtayna, marka aan ku dhahay: "Waay arrinta saa aad ugu samaysay?" Wuxuu iigu jawaabay: "Walaalay, i dhegayso, aniga waa hooyaday, agoonima igu soo korisay, duruuftii ay hooyaday ku nooleed waad arkaysay. Adigaba hooyadaa sidaa maad u yeeli lahayd mise umaad yeesheen? Aniga adigaa ku qaba, waan ku bilsanayaa, waan kuu imanayaa, waan kuu dadaalayaa, laakiin hooyada waxa aan rabaa duruufihii ay soo martay in aan ka kiciyo." Waxay tiri ninkii afarta dhinac buu iiga yimiday, hooyo iyuu iiga sheekeeyey. Waxaan dhahay bay tiri: "Waa run, ninka hooyadii wax siiyey adigana wuu kuu maqan yahay." Waxay tiri waan aaminay, marxaba baan ku dhahay. Wuxuu igu dhahay: "Waan kuu imanayaa, dacwadiina waan kuu wadaa, intay dacwadiina noo socotana waan kuu imanayaa." Marxaba baan ku dhahay. Waxay tiri ninkii waa 7 sanaan maraynaa bay tiri, ilmihiisaa 7 sanana umuu iman. Reerkooga markii uu dhoofiyey 7 sanaa kasoo wareegtay. Waxay tiri wiilkii wuu noo imiday. Horta biil buu ii bilaabay bay tiri, $200 ayuu ii bilaabay. Markii hore biil imuu siinayn bay dhahday, oo waxa uu lahaa ina ninku wuxuu ku jiray da'yar buu ku jiray, hayde sharci ma helinayay, daawo hayn jiray bay dhahday. Aniguna umaba baahnayna. Waxay tiri reerkooga dhan baaban anigu biilin jiray bay dhahday. Waxay tiri ninkii biil buu ii bilaabay 200. Waxaan dhahay: "Alxamdulilah rabbilcaalamiin, bagaana hooyadaa kaxaysay, hooyo waa muhiim, ninka hooyadii wax u qabtay adigana wuu kuu qabanayaa." Waxay tiri ninkii wuu noo imiday, ha noo imaada. Waxay tiri nin iyo naag isqabaa nahay, qolkii de markii horeba aan ku caroos galnay iyaan anigu weli deganahay, islaantii way nooshahay. Qolkii buu iigu imiday. Waxay ku tiri nin iyo markuu imiday, Ilaahay haddana ilmihii labaad buu nagu arsaaqay. Bil buu nala joogay, anagoo isku faraxsan, isku ducaynay, arrin meel dhiganay buu haddana bacda bil naga tegey. Ilaahay uurkan uu isiiyey, isaga markuu tegay muu ogeyn. 2 bilood markuu joogo waxaan u sheegay inaan uur leehay. Wuu farxay, laakiin wiilkani subax iyo habeen khadku noogu jiray. Markay ciddoodu joogeen, markay xitaa biilka uu noo bilaabay, habeen iyo subaxba khadkuu noogu jirayay oo ilmihiisa wula sheekaysan jiro, la hadli jiray, oo wuxuu ahaa wiil de faraxsan oo noo soo jeedan arkayno, oon aniguna ku qanacsana oon aaminsana. Laakiin markii uu laabtay waxaa dhacday inuu maadarta wiilkii telefoonkii uu bilaabo inuu maalin dhaaf nagula soo hadlo. Marka aan su-aalana waxay igu dhahay: "Khalaas, anigu waan shaqo tegay, sharci baa lay siiyey, inaan meel waxa aan kugu soo kaxaysanayey, lacagta aan kugu soo kaxaysanayey inaan meel aan dhigo, inaan guri sii diyaarsado, waxyaalo badan baa layga baahan yahay. Marka laba shaqaa ka shaqeeyaa, waqti kuuma hayo aan telefon kuugu sheekeeyo. Marka aan waqti helo anaa ini soo wacaya." Marxaba baan ku dhahay bay tiri. Waan aaminay. Isbuucii hal maalin, labadii isbuuc hal maalin, bishii hal maalin bay haddana noqotay. Aniga oo yaaban ilmihii labaad baan ku dhalay. Ilmihii labaad markii aan dhalay, telefoonkiisa kaaleba qababa. Inaan ilmihii labaad aan dhalay waxa u ogaaday islaanta. Horta hooyadii telefoonka ma hayo, hooyadii halkan ma degano, telefon ma hayso, magaalo kale halkaasay degan yihiin. Waxba filimaantaas ii matala bay tiri, oo telefon ayakaba kama haynba, isaga an baan wala xiriireynay. Ninkii in aan dhalay waa inaan u sheego, telefonkuu iga qaban waayey. Ilmihiiyo 4 bilood jira ayuu maalin maalimaha kamidana soo wacay. Waxaan u sheegay inaan dhalay, isna wuxuu ii sheegay inuu xanuunsanayo, dakhtar ku jiray. Aniga Aniga amarka Ilaahay, qofku hadduu dhibaataba ii sheegto waan la murugoodaaba, waan aamina, waan la murugoodaa, bay dhahday Zaynab. Waxay tiri, dakhtar baan galay oo 4-taa bilood een kaa maqnaa dakhtar baan ku jiray, aniga waa rumaystay. Waxay tiri, halkiibaan anigu iscanaantoo yidhi, ninkii aad hawaaraysay, ninkii aad sidaa lahayd way ba'ayee, miskiinka maxayga ah, halkiibaan haddana ku cafiyey, bay dhahday. Waxay tiri, maalintii uu nala soo hadlay iyo haddana noogu dambeysay, huf, bacda dhowr bilood maalin kale, war maxaa ku helay, hawshaa iigu badnayd. Waxay tiri, waxaan iskala qabsaday, markii hore waxaan la qabsaday, bay tiri, telefon maalin kasti khadka uu noogu jirayay, waqti waliba, saacad waliba waqtiga uu noogu jirayay. Haddana waxaan la qabsaday inuu bishiiba mar nala soo hadlo. Haddana imika waxaan la qabsaday, bay tiri, waqtiga uu doono inuu nala soo hadli karo ayaan la qabsaday, bay tiri. Waan sugaa waqtigu soo hadlo, waan sugaa unbay dhahday. Labadeydii caruur baan iska haystaa, Ilaahay wiil iyo gabadh ba igu arsaaqay, islaantiibaa ii nool oo hooyada i haysa. Caruurteeda Yurubta jooga markay imaadeen hadeedahay noo keenaan, reerkii baan ka mid noqdayba. Islaantan wixii ay dhashayna aniga wayba igu faraxsan sidaan hooyadood u hayo, sidaan gabadhoodii oo kale u noqday, siday ii aaminsan yihiin. Xitaa islaanta faamigeyga baadiye iyo dhulkan ka imanaya aniga waa lay jecel, dadkiibu Ilaahay i jeclaysiiyey. Ninkii huf waan weynaba. Waxaa haddaba islaantii aan gurigeyga la joogin u shaqaynayay, wiil ayadu ay ayey u tahay baa maalin maalimaha kamida markuu imide aan wala sheekaysanay, ilmaha aabahooda aan uga sheekeeyey, tafsiirihiisii aan tusay. Dee walaalay, mar unbuu Ilaahay ceebtaada khashifaa, dulmigana marbuu Ilaahay kaa dulqaadaa. Waxay tiri, ninkii markii aan magaciisa u sheegay wuu fahmi waayey, laakiin tafsiirihiisi marka aan tusay wiilkii, tafsiirihii marka aan tusay, wiilkii wuu yaabay. Naa wiilkan hebel baa la dhahayo, halkaasuu joogaa, halkuu joogaa, halkaasuu joogaa. Oo anigu Talyaanigii uu ii sheegeen ku ogaayo reerkooga geeyey, wuuba ka tegayba. Ilan reerkoogii markuu geeyey isaga wuuba ka tegay, waddan kaluu iska dhiibay. Ninkani markuu Talyaaniga galay, naag bay isbarteen, naag bay isguursadeen, naag buu ilmo ka dhalay oo ubadba waaba loo leeyahay, oo waddankii kale ubadka loogu dhalay ayuuba tegayba. Anigase waxaan mooday inuu Talyaaniga joogo. Ninka Talyaaniga wuxuu joogay inuu maaragtay ciddooda uu soo kaxaysto. Waxay tiri, ninkii wuxuu igu dhahay, hebel miyuuna ahayn, qabiilkaa miyuuna ahayn, sidaa miyuuna ahayn? Haa, dee wiilka aad sawirkiisa haysid, gabadh caynkaasoo reerkaasuu qabaa, ubadkaana wuu leeyahay, oo ninka waaba ninka xaafadda aan deganahay buuba degan yahay, waaba nin wanaagsanoo. Waan ooyey, afkaan farta iska geliyey. Waxaan sheegay inaan dahabkaygii iyo lacagteydii uu ku tahriibay, inay isagii iyo hooyadii i khaayimeen. Oohin afkaan furtay. Islaantii aan u shaqaynaya, wiilkii iyada u tahay, wuxuu igu dhahay, maanta anakaa garabkaaga joognaa, anakaana Yurubna la joognaa, Afrikana la joognaa, anakaa kuu goynayna cadkaaga, hadduu ku furana meherkaaga kaaga qaadana iyo biilkaaga, hadduu ku qabayna meel ku dhigan oo guri uu kuu kirayn, uu kuu imani, oo sidii naag loo qabay uu kuu qabi, ha ka walwalin. Islaantan u shaqaynayna waxay igu dhahday, bay tiri, ay ubadkeyga ku tiri, aniga oo maqlaya, maanta taydii hadday i noqoto, gabadha qolkaa yaana laga saarin, gabadhaa gabadhiina ha noqoto, gabadhaa weheshada, ubadka la koriya. Reerka waxay igu dhaheen, anaka nala mid tahay, anaka nala fahmi tahay, Ilaahay ilbaab hadduu kaa xidho kani kale kuu furaa. Subxaan Allah. Waxay tiri, ninkii baa lasoo qabtay. Ninkii wuxuu dhahay, waan furayaa, anuu reer baan qabaa, naagteeda inay maqasho ma ogoli, reerkayga inuu iga dubo ma ogoli, gabadhaa waan furayaa, xaqaygana waan siinayaa, wixii aan kusoo tahriibayna iyada lacagteedan kusoo tahriibay waa runteedii, wixiygiina waan siinayaa, dahabkayga intuu ahaana waan u iibinayaa, xaqayga waan siinayaa, xuquuqdeyda waan siinayaa, meherkayga waan siinayaa, imbiilkaygiina waan siinayaa ilmaha, laakiin naagta in aan Afrika naag ku qabo naagteeda yayna ogaan. Waxay tiri, waayaha lagu dhahay, rag ways asturaan, sidayna oo kale ma ahin. Ninkii wuxuu ku dhahay, bay tiri, waayahay. Waxay tiri, waxaa layga qaaday meherkaygii, waxaa layga qaaday dahabkaygii, lacagtii aan ku tahriibay wixiisii oo dhan baa layga qaaday, bay dhahday. Biilkii ubadkiisi wuxuu dhahay, bay tiri, $400 baan bishii u dirayaa, warqadaydiina uu isoo siiyey, bay tiri. Hal dalaq ayuu igu furay, bay tiri, uu isoo siiyey. Marka ahaanid waxaan isqabnaa, bay tiri, waa 9 sano. Bacda 9 sano waan kala tegnay wiilkii, isagoona ikaxayn, isagoona meel i dhigan, isagoona farxad isiin waan kala tegnay. Laakiin maxaan kala tegnay? Aniga oo hooyo ah oo laba awlaada Ilaahay iga siiyey, aniga oo gurigii aan maaragtay lacagta aan ka sameynayay, islaantii i jeclayd, faamigii Ilaahay i siiyey, intiiba aniga oo dhex jooga, meelba aan uga tegin, ayuu ninkii Iga tegay, uu naag kale iga raacay, uu dhahay, "Naagta ha ii sheegina naagtaydan dambe in maad aragtay naag aan qabo." Ilaahay ilbaab hadduu kaa xidho, ilbaabkada kuu furaa. Waxay ku tiri, anigu waxaan ahay naag English ku hadli kartaa, qori kartaa, akhrin kartaa, naag af Soomaaliga qori kartaa, akhrin kartaa, naag xifdi Qur'aana ayaan ahay. Bis waxaa laygu gaadi karaa aniga jacayl, wax la dhaho jacayl, walaaltinimo, hooyanimo, aabbanimo, ehelnimo. Wax inta iga maqan dee waa inta iga maqan, bay dhahday Zaynab. Intaa unbaa laygu gaadi karaa, laakiin wax kaloo dhinac kaloo layga gaadi karaa ma jirta, bay dhahday. Ilaahay ninkii wuu idhaafiyey, bay dhahday. Haddaba islaantan ayeeye ee gurigeyga aan la joogay, ubadkeyga igu dardaartay, waxaa jirta wiil ay leedahay oo curadkeega, wiil ayadu ay dhashay oo curadkeega ah oo 60 jira, ay xaaskiisu mar hore ay dhimatay, ay ubadkiisa ubadba ay sii dhaleen, oo Yurub ku raagay, oo xitaa Afrika kaalay lagu diiday, oo diiday inuu Afrika imaado, waayo islaantiisa markay Afrika imaadeen ay islaantiisu Afrika dhexdeeda ku geeriyootay. Markaa saasnimo ayuu u nacaa inuu Afrika imaado. Waxay tiri, wiilkii oo duulaya yaa imida, bay tiri. Hooyadii u imiday oo gurigii imiday. Waa 60 jir, laakiin dee danta iyo maaragtay dan haysto qurux badan, bay tiri, oo jug ah. Anigana dhowr iyo 30 jir baan ahay. Waxay tiri, islaantiibaa u sheegtay oo ku tiri, gabadhan waa sidaa, waa sidaa, sidaa, 10 sanayna la nooshahay, anaya haysaa, waa gabadhaydii, aad iyo aadaan u jecelahay. Waan ku dardaaray walaalaha, adigana waan kugu dardaarayaa. Haddii aan wax noqdo, gabadhan waa inaad ogaatiin, ilmaheyga waa inaad ogaatiin, nin arkaa ah oo ree hebela oo guriga halkaa degan oo caynkaaya yaa dhameeyey oo sidaa wixii oo dhan bay u sheegtay, bay dhahday. Wiilkan waa wiil Ilaahay aniga ii soo diray, 60 jir jug oo de isku buuxood moodaysa 40 jira, bay ku tiri. Anigana dhowr iyo 30 jir baan ahay. Wiilkii anigii waa jeclaadayba. Hooyadii wuxuu ku dhahay, "Hooya, gabadha isii oo iigu dar oo ii guuri." Waxay ku tiri, wiilkii iyo anigii waa isfahanay, waa laysku kaaya guuriyey. Waxay ku tiri, wiilkani guri buu ku lahaa magaalada, dabaq intee la eeg ayuu gurigu ku lahaa magaalada. Wuxuu igu dhahay, bay tiri, aniga Yurub ma rabi, halkan inaad deganaadaan rabaa, waan soo guurayaa, waxaan samaysanaynaa baaci mushtar iyo waxyaalaan samaysanaa, meheradiyo waxaabaan samaysanaynaa, halkan baan ka shaqaysanaynaa. Marxaba baan ku dhahay, bay tiri. Waxay ku tiri, aniga Ilaahay iguba arsaaqayba dee wax furistii, wax iibistii, waxaa aniga Ilahay baaba igu arsaaqay, bay ku tiri. Waxay ku tiri, ninkii wuxuu furaba bug inoo qaraxdaa, wixii uu furaba bug inoo qaraxdaa. Waxay ku tiri, labadayda ubada waan haystaa, wiilkii 60 jirka ahaa Ilaahay labuu iga siiyey, afar awlaadaan haystaa. Ninkii gurigoogii daasada ahaa weli muu soo dhisin. Islaantii hooyadii, waxay ku tiri, weli Afrika may iman oo gurigii may iman. Waxaa lay sheegay, bay tiri, inay walaalihii saaqideen, islaantii ay balanbalayso, ay ooyeyso, ninkii inuu naagtii u xidhan yahay ee naagtaasi adoonsato yaa lay sheegay, iyay tiri. Anigana waxay tiri, waan liibaanay, adduun korkeygaan ku liibaanay. Islaantii aan hayay way dhimatay, anigaa ka ducaystay, anigaa asturay, bay dhahday. Dardaarankii ubadkeyga ay ku dardaartay, ubadkeygiina Ilaahay wakaada ubad iga sii siiyey, bay tiri, calaf isku kaaya daray. Waxay ku tiri, naag faamiye ah ayaa noqday, bay dhahday gabadhaasina. Ka waran, ka waran nin aad xoolahaagii sii. Ninkii wuu ogaaday, bay tiri, way arkay, bay tiri, nicmadda aan ku jiro, magacaan ku leeyahay magaalada, bakhaaradayda, dukaamadeyda, baayac mushtarimadeyda, cidda aan guursaday faamiga ay tahay, ninku cidda uu yahay, magaca uu ku leeyahay wadanka, magaalada magaca uu ku leeyahay, reerku inay reer laandheera. Soomaalida dhahadeeye, anaku reer Jabuuti laandheera ma dhahne, filinkii Soomaalida matelayaay, laandheera ah inuu yahay. Waxay ku tiri, maanta anigaa sareeya, madaxaygaa sareeya, ubadkayga way ii afreexeen, waxbarasho iigu jiraan, hooyo marwaan ahay, afar caruur Ilaahay ku arsaaqay baan ahay. Isagana waxaan ka helay, bay tiri, wax adduunka qaali ku ah, awlaad buu Ilaahay iga siiyey, bay dhahday. Zaynabna qisadeeda halkaasay ku dhammaatay. Haddaad qiso noo soo haysid, nala soo wadaag adiga oo mahadsan.